Doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale ka adkaatay Imaaraadka oo qalabkiisii iyo shaqaalihiisii kala baxaya magaalada Boosaaso, halkaas ugu dambeyn maanta ay ka guurayaan beesha Daarood oo taageertay in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo arrimaha siyaasadda iyo go'aanka Imaaraadka dalka looga ceyrinayo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo arrinkaasi hogaaminayay, iyo beesha Daarood oo taageertay dhismaha Khaatumo islamarkaana go'aan degdeg u jeedisay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidaas oo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Axmed Madoobena ciidamo dheeri ayuu geeyay Raas Kamboni si uu isaga difaaco wuxuu ugu yeeray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo ay soo tarayaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka, isbedelada iyo go'aanada kale ee la qaadanayo ayaa haddana markii ugu horeysay waxaa soo baxaya isbeddel siyaasadeed, taasoo ku saabsan in Imaaraadka ay isaga baxayaan magaaladaasi muhiimka. Tan ayaana muujinaysa in Imaaraadku ay ka rarteen shaqaalahoodii garoonka iyagoo halkaas isaga guuray. Tanna waxay muujinaysaa dadaal degdeg ah oo Imaaraadku uga baxayo dalka. Imaaraadka iyo dhammaan shaqaalihiisii iyo xubnihii ka joogay waxa ay markaasi xaqiijiyeen inay isaga guurayaan magaaladan, waxaana tallaabtan u muuqataa mid muhiim ah. Sidaas oo kalena waxaa la xaqiijiyay arrinkan inuu yahay go'aan kama dambaysa. Waxaa maanta ka dhoofay magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonkaasi, ajaanib u badan Colombian, kuwaasoo la howlgeli jiray saldhigga Imaaraadka ee BMBF ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaana Imaaraadku halkaasi ay ka rarteen shaqaalahooda, waxay raaceen diyaaradda Ethiopian Airlines. Imaaraadka oo maalmo ka hor ka codsatay dowladda federaalka inay siiso asbuuc dheeraad ah oo ay Puntland ugala baxaan saraakiisha iyo shaqaalaha ajaanibta u joogay deegaanada Puntland ayaa ku guda jira abaabulkii ugu dambeeyay ee ay ugala baxayaan shaqaalahooda. Waxaana la xaqiijiyay inay halkaas isaga baxeen Colombiyaanka ugu badnaa oo halkaasi joogay ajaanibta ahaa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in Imaaraadku Puntland uu dhaqaale ahaan u taageeri doono, balse uusan ka shaqeyn doonin wax kale. Dhan kale, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay inay haatan fahamsan tahay in dowladda federaalka oo keliya ay tahay cidda ay heshiiska la geli doonaan, balse ay ka shaqeyn doonaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay xukun ka tuuraan, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan dowlad cusub markaasi in la dhiso. Tanina waxay noqon doontaa xaqadan ayaa muhiim noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrinkan ay u muuqataa isbeddel siyaasadeed. Tan ayaana sidaas oo kale muujinaysa go'aan degdeg ah, tan oo qayb ka qaadan doonta xaqooyinka siyaasadeed ee isbeddelka iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Waxaana arrinkan ay tahay mid ka mid ah xaqooyinka ugu sarreeyay. Tanina waxay tahay isbeddel siyaasadeed oo gobolka muhiim u ah, waxaana dadka qaarkood ay xaqiijiyeen in tani tahay mid ka mid ah go'aanada saxda ah isbedelada iyo qiimaha ay u leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanta iyo go'aanada la midka ah, kuwaas u muuqda inay saameyn weyn yeelan doonaan. Waxaa dadka badankood ay ka hadlayaan in qorshahan uu yahay mid si weyn looga shaqeeyay, islamarkaana dalalka siin kara go'aan laga mideysan yahay. Isbeddelkaasna wuxuu noqon doonaa xaqa siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka ah dadaalo muddo dheer soo socday. Dhanka kale, waxay u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay isbeddel siyaasadeed oo noqon doona in hanaankani ay tahay mid sare oo isbeddelkaas xaqiijin doonta, dadaaladana ay tahay in go'aankani ay leeyihiin mid ka mid ah ayaa noqon doontaa waxaa si adag u saameyn doona xaqa siyaasadeed. Isbeddelkana waxay ka dhignaan doontaa dadaal wadajir oo dhinacyadu ay xaqiijiyeen. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin isbeddelkaas ayaa noqon doona xaqiiqo siyaasadeed, waxaana dadka badankood ay leeyihiin tani waxay noqon doontaa isbeddel saxa, waxayna sidaas oo kale xaqiijiyeen in dadaalkani ay tahay mid ka mid ah go'aanada siyaasadda isbeddelka, waxaana sidaas oo kale loo arkaa qodobada ugu muhiimsan ee siyaasadda. Tan ayaa muujinaysa tillaab kor loo qaaday siyaasad degan iyo sidaas oo kale xasilooni gobol ka dhalatay, waxaana arrimahan ay muhiim u yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka beelaha Daarooda ayaa waxa ay taageereen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya kadib baaq ay soo saareen, waxayna diideen dhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa iyo Axmed Madoobe. Sidaas oo kale waxay amreen Imaaraadka dalka laga ceyriyo. Baaq ayaa kasoo baxay, waxaana u qoraa sidaan: Baaq ka soo baxay isimada dhaqanka beelweynta Daarood Ismaaciil oo ku jiro boqorka, isimada, garaadada, ugaasyada iyo sidaas oo kale beeldaajiyaasha beesha Daarood ee ku sugan magaalada Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Annagoo ah dhaqanka guud ee beesha Daarood oo isugu yimid magaalada Laascaanood munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kadib wadatashi iyo falanqeyn dheer oo ka yeelanay xaaladda dalka uu wajahayo, waxaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed usoo jeedinaynaa baaqan hoos ku qoran. Kow, waxaan bogaadinaynaa sida sharafta leh iyo milgaha leh ee madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari usoo dhaweeyeen madaxdii iyo martidii sharafta laheyd ee kala duwaneed ee munaasabadda caleemasaarka kasoo qayb gashay.
Labo, waxaan bogaadinaynaa horumarka iyo dowlad dhiska muddada kooban ay ku tallaabsadeen dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari, iyagoo wajahay caqabado badan oo siyaasadeed iyo kuwo amni. Waxaan bogaadinaynaa kaalinta wanaagsan ee u hiilinta midnimada iyo wadajirka madaxda qaranka ugu horeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka qaateen taabagelinta maamulka curdunka ee Waqooyi Bari. Isla markaana waxaan dowladda ugu baaqaynaa xoojinta iyo garab istaagga maamulka Waqooyi Bari oo dhiig badan u shubay adkeynta iyo wadajirka midnimada dalka. Dhaleecayn ku aadan aqoonsiga beenaadkii Israel ee qeybta ka ahayd gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya iyo Somaliland waa cambaareynayna, ayay yiraahdeen. Waxaan si adag u cambaareynaa ugana soo horjeednaa tallaabo kasta oo Israel ku sheegto aqoonsi ama ay ku taageerto gooni-goosad, gaar ahaan waxa loogu yeero Somaliland, maadaama ay ka hor imaaneyso midnimada iyo wadajirka dastuuriga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xadgudub ku tahay qawaaniinta iyo axdiga Midowga Afrika iyo kuwa caalamiga ah ilaalinta madax-bannaanida dalalka. Sidaasoo kale hurinaysa kala qaybsanaanta iyo sidaasoo kale xasilooni darrada siyaasadeed, amni iyo dhaqaale iyo midda bulsho, midda juqraafiyeed, geopolitics ee Geeska Afrika. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay kasoo laabtaan. Waxay arrintan dhiirigelinaysaa argagixisada oo xadgudubka Israel u adeegsan doona danahooda gaarka ah inay ku xoojiyaan joogitaankooda dalka kuna sii wadaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed si u sii kordhiyaan falalka argagixiso ee Geeska Afrika iyo marin-biyoodka Gacanka Cadmeed. Taageerada go'aanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee burinta dhammaan heshiisyadii lala galay Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax-bannaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah arrimaha wadajirka, madax-bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadeed iyo gudaha iyo midda amni, ka shaqeynta aqoonsi beenaadka Israel ee Somaliland oo qayb ka ah gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan si buuxda u bogaadinaynaa doorashadii qof iyo codka ahayd ee Golaha Deegaanka ee ka dhacday Muqdisho 25 Diseembar 2025, taas oo muujisay in doorashada wadatashi qof iyo cod ah lagu hirgelin karo si nabdoon, waxaana shacabka u dooran karaan hoggaanka si daahfuran, horumarka dhanka dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta. Awoodda shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin doorasho iyo tartan siyaasadeed, rajo cusub oo ku aaddan xasilloonida iyo dowlad dhis loo dhan yahay. Haddaba, haddii ay qabsoomi weydo doorasho qof iyo cod ah sabab kasta ha keentee, waxaan soo jeedinaynaa in kuraasta loo soo celiyo beelaha Soomaaliyeed sidii 2012-kii. Waxaan kordhinaynaa in doorashooyinka noocani la ballaariyo lana gaarsiiyo guud ahaan dalka. Waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku adkeynaynaa inay ilaaliyaan madax-bannaanida, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Baaq ku wajahan ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada oo markaasi kala goynta dalka waa inay ka digtoonaadaan. Waxaan diyaar u nahay tallaabo kasta oo dalka wax looga qabanayo, ayay yiraahdeen. Doorashada dalka, dastuurka dalka, dhamaystirka masiiriga, xoojinta dowladnimada iyo wadajirka ayaan adkeynaynaa, ayay yiraahdeen. Waxaan sidaas oo kale adkeynaynaa, ayay yiraahdeen, in dadku ay si weyn ay markaasi wadajirkooda uga shaqeeyaan. Waxaana bayaankani soo saaray Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Suldaan Subayr Xaaji Maxamed, Suldaan Maxamed Axmed, Ugaas Cumar Geele iyo salaadiinta kale ee markaasi beelaha Daarood. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka dhaanka wararka tan intaa mar kale ku minax kaga tegnaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.